Alxamdu lilah wاthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah waursila bilhudaa wadiini alxaqi liyudhirahu cala diini kulihi wakafaa billahi shahiida. Ama bacd, ikhwaanii waakhawaati fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaynu wadnay silsiladeennii ahayd kayfa tasdaadu iimaanan, sideed iimaan u kororsan lahayd ama sababaha iimaanka kordhiya. Dhowr iyo toban arrimood baynu soo tilmaannay, halkii baynu ka sii wadi doonaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha iimaanka qofka kordhiya mujaalasatu wa musaaxabatu ahli alkhayr, inuu qofku la saaxiibo oo uu la fadhiisto dadka khayrka iyo wanaagga lagu yaqaano. Oo qofna markaad u timaadeed la fadhiisato, Ilaahay buu ku xusuusinayaa wax khayr ahoo wanaagsan inaad waddana waad ku dadaalaysaa. Qofna waxaa laga yaabaa in shay dembiyah iyo macsiyo iyo cadho iyo xafiiltan uu kugu abuuro iyo xiisad oo dab kaa karo. Marka la fadhiisiga dadka wanaagsan, dee Qur'aankuna waa ina faray, oo Nebi Maxamed baaba sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uhi: wasbir nafsak maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furutan. Naftaada ku xeji oo la fadhiisoo la joog dadka Ilaahay gelinka hore iyo gelinka dambeba caabudaya ee Ilaahay daraaddii ula jeeda cibaadadooda ee cid ay istusayaan aanay jirin. Haddaba waa rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilahay u leeyahy asxaabtaada sidaa u cibaadaysanaya la noolow, walaa tudic man akfalna qalbah can dikrina, kuwa qaafiliinta ee quful kaga jabsan yahay xuska Ilaahay, in Ilaahayba xusuusnayna rumaysnayn, kuwaha ka tala qaadanin. Waxay hayaan dad iyo duunyo iyo macrifo iyo maal, waxba ha sii eegin. Arrinkiisuba waa xadgudub baa Ilahay ui, adiguna xataa tallaabi haddaad kuwa raacdo. Marka qadiyadaasi waxaa laga faa'idaysanayaa bay leeyihin culimadu, la fadhiisiga dadka wanaagsani in aanu wax sahlan ahayn. Aladiina tudakiruka ru'yatuhum billaahi wa bilaakhira, waa dadka aragtidoodu Ilaahay iyo aakhira ay ku xusuusinayso. Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaanka inoo kordhinaya alimsaaku can fuduuli altacaami waalkalaami waalmanaami wa mukhaaladati alanaam, in qofku uu iska yareeyo cunada badan iyo cabidda badan iyo hadalka badan iyo hurdada badan iyo dhexgalka dadka uu dhex qaadaya faraha badan. Oo waxa iska macruufa waxyaabahan mubaaxaadka Ilaahay inoo xalaaleeyey markaad badsato, hurdadii haddaad badiso, dee wax badan baad ku weydaaranaya oo khayr ah, qaflad baa laga yaabaa inay kugu badato. Haddaad cunadii badiso waa la garan karaya, oo sida ay cunada marka la badiyaa jidhka u dhibtay ruuxdana u dhibtaa. Sidoo kale haddaad hadalka badiso dhacdhacaagaa badanaya. Qofka hadduu hadalkiisu bato dhacdhaciisaa bata iyo gefkiisa. Hadduu hadalkiisu koobnaadana waxaa yaraanaya qofka sharkiisaa yaraanaya. Marka waa inaad ka fiirsataa siduu nabigu nagula taliyey calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku dhawaaqaysa intaanad ku dhawaaqay inaad ka fiirsato. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Marka hadalka badani hawshiisuu leeyahay, kelmado badan baa kaa soo baxay ood ka murugooto ama laguu qabto. Sidoo kale dadka dhexgalkooda inaad yarayso. Soomaalidu waxay yidhaahdeen deeraa waxay tidhi dad la arag yaaba dhib la arag. Haddaad maanta o dhan dadka u dhex marto ood la sheekaysato ood warantood waraysato, waxaanad mahadin baa badanaya. Dadku uma badna ama umana heelana intooda badani wixii khayra. Sidaa daraaddeed wixii dana kaaga xidhmaan dadka waad la xidhiidhaysaa. Qofka bani aadamkaah waa ijtimaaci, keligii noole maaha, bulshadiisuu la noolya wuu weheshanayaa, haddii laga dhex saarana maxbuus buu noqonayaa. Laakiin intii loo baahnaa iyo intii aa wax kala faa'iidaysanayseen diin iyo dunya waa inay noqoto, aanay noqonin kulamadu kuwa bilaa macno iyo dembi aad kula yeelanaysa dadka. Waxaa ka mid a qadulbasar, iimaanka waxyaabaha kordhiya waxaa ka mid a ishaada inaad ilaaliso. Ishu waa musiibo, meesha qalbiga wasakhaysa ama safayn karta waa isha. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanka kariimka ah Raggana Ilaahay wuu la hadlay, dumarkana wuu la hadlay, labadoodabana wuxuu faray inay ishoodana xaaraanta ka ilaaliyaan, ibtoodiiyo cawradana xaaraanta ka ilaaliyaan. Marka haddaynu ishan sii dayno maantana indhuhu waxay arkayaan aad buu u badan yihin. Indhaheennii waxa la hor keenay oo loo soo waariday wax aada u fara badan. Alaabo yaryaroo fudud aynu jecelnahayna waa loo samaystay. Alaab yaroo fudud oo jawaalka iyo moobaylkaasaynu haynaayoo waxaa lagu soo daadinayaa wax badanoo si dhib yar ku wasakhaynaya oo qalbiga iyo iimaankaba kaa qoomaya oo kaa dhaawacaya. Marka qofka muslimka ahi waa inu arrintaa ku baraarugsanaada wixii ishiisa ka wasakhaynaya. Ilaahayna waa nicmooyinka waaweyne uuna siiyey. Taana waxaad ku garan karaysaa qofka indhaha le walaalka ee ku ag jooga uneeg ee aakhire iyo iftiinka dhexdooda jooga, meeluu maraya aanad garanayn, xaggaan taaganaha ee gebgebtahaya qofka indhahala kaasun u fiirso. Ilaahay baa wuxuu leeyay alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayn. Qofkii miyaanaan siinin laba debnood iyo laba indhood iyo carab sidaa u hadlayo cajiiba. Marka isha ilaalinteeduna waxa ay ka mid tahay waxyaabaha iimaankeenna quweeya. Salafuna saalix iyo dadkeennii wanaagsanaana waxyaabahay aada u ilaalin jireen bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaankeenna kordhinaya, kobcinaya, altacafufu camaa fii aydi annaas, dadka waxa gacmahooda ku sugan inaynu iska dayno. Ha noqonin qof damaaciya oo sidaasuunu usii eegaya dadku waxay haystaan, waad hiyikacaysa. Xoolaha waxaa la yidhaahdaa way hiyikaceenoo way afdhigi laayiin. Xooluhu maalan iyagoo ingeedaaba iska haysta ayuunbaa waxay arkayaan hilaac, halkaasaa roob ka hilaacaya, halkaa kalena uu ka hilaacaya. Marka xoolihii inta yaray haysteen way ka hiyikacayaanoo hilaacaasunbay sii eegayaanoo habeenkiibay guuro galayaanoo waa la waayaya. Marka waad guuro gelaya, waad goblami dadka waxooda haddaad eegto, ku qanacoo ku kaaftoon wuxuu Ilaahay ku siiyey xagga adduunyada marka la eego. Marka haddii aad saasun usii eegto dadku waxay haystaan, rag iyo dumar mid kastaba ahaw, haddaad dumar tahay dumarka waxa Ilaahay siiye ha eegin, ragga waxa la siiye ragow ha eegin, laakiin dadaalkaagana waad samaynaysaa, xalaalna waad doonaysaa, Ilaahay wuxuu kuu qadarayna waad ku qancaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha inoo sababaya inuu iimaankeennu kordho sidqu lahja wa xifdu lamaana, inaad tahay qof qowl leh oo ammaano leh, qof qowl leh oo looga qaateena, oo aan beenaale ahayn, oo aan isweydaarsanayn ee iswaafaqsan. Hadduu qofkii isweydaarsan yuu kala kacsan yuu maantana wax odhanayo, berrina wax odhanayo, iminka wax kuu sheegayo, hebel wax kale kuu hebelna wax kale u sheegayo, si kale haddii loo dhigo beenaalaha noqon. Beentu waa musiibo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy ku dadaala runta. Qofku runtu ku dadaalaa Ilaahay agtiisa jeeroo lagu qoro run leh, waayo runtu waxay kugu hagaysaa samafalka, samafalkaasina jannuu kugu hagaya. Marka liiska waxaad gelaysaa Ilaahay agtiisa dadka ku qoran sidiiqiin. Markaad runta caadaysato, runtu dadka way ku yara adag tahay, laakiin Ilaahay baa kugu jeclaanaya, ummadduna way kugu jeclaanaysa. Waxaa laga yaabaa qofku nabca haddaad runta sheegto in la idhaa qofkaasi waa run le daaya. Marka sidqu lahja, in qofka hadalkiisu uu toosan yuu run yahay, waa muhiim. Arrintaasina baryahan dambe marka iimaankii ay iimaanku kolkuu daciifo ayaa runtuna dadka ku yaraataa, beentu ay ku badataa. Xifdu lamaana, ammaanaduna waa saas oo kale oo markuu qofku ammaanadiisa aada u ilaaliyo, Ilaahay baa ku jeclaanaya, ummaddaa ku jeclaanaysa, iimaankiisiioo qawiyay sheegaysa, ammaanadaa uu ilaalinaya. Waxaa ka mida waxyaabaha aynu xusayno annadar ilaa man duunak laa ilaa man fawqak, dadka kaa hooseeya eeg. Waxyaabaha iimaankaaga kobcinaya waxaa ka mid a tii horeynu hore usoo sheegnay bay kabaysaaye, dadka qolana way kaa sarraysaayoo xagga adduunyada weeye, aqoonta iyo awoodda iyo marka la eego adduunka iyo waxbay ku dheeryihiin, dadna way kaa hooseeyaan. Marka dadka idinka hooseeya eega buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkaa kaa hooseeya haddaad eegto, midkaa itaal daran baad arkaysaa, midkaa adduun yar baad arkaysaa, midkaa caafimaad yar baad arkaysaa, midkaa caqli yar baad arkaysaa. Markaasaad oranaysaa alxamdu lilaah, soo anigu dabaqadda dhexe ayaabaan dadka kaga jiraaba. Markaasaad Ilaahay u mahadnaqaysa.
Iimaanku waxyaabuhu kuu batay ayay ka mid tahay qaanacaaddu ay ku timaado. Marka runtii taasina waa arrin aad iyo aad u muhiima, laakiin waa arrimaha adduunyada. Arrimaha xagga diinta dadka kaa hooseeya eegi maysid, dadka kaa sarreeya kaa horeeyaad eegeysa, ka kaa soom badan, ka kaa salaad badan, ka kaa sadaqo badan, ka kaa cilmi badan, ka kaa cibaado badan, si aad tartan u gasho. Waayo Ilaahay baa wuxuu yihi: wafii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Jannadaa aan idiin tilmaamay iyo camalkaa wanaagsan dadka tartamaya ha u tartamaan. Marka waxyaabaha aynu soo xusnay ee labaataneeyada ku dhowe silsiladda aynu soo qaadanay saddexdan darise u dambeeya koobkoobnaa, waa waxyaabaha iimaankeennu uu ku kordhayo, raasamaalkeenna aynu ku ilaashanayno, faa'iide aynu ku helayno. Ilaahay baan ka baryaya anigiyo idinkaba inuu ina waafajiyo camaladeenno dhanna uu inaga aqbala. Aad baa u mahadsantihi dhegaysiga wanaagsan iyo soo jeedka. Ducaynu isku ognahay iyo inaynu Ilaahay barino jannadiisa inuu inagu soo ururiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.